Intaa ka bacdi, ayaamkan kulayl baa jiray. Dadka qaarkood roobkiiba in uu dib u dhacay bay qiyaaseen qalbigooda say la tahay. Wax qaybta Ilaahay cidi lama wadaagto. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, isagaa wax qaybiya. Waxyaabaha qaybkee qarsoon roobkaa ka mid ah. Xilliguu imanayo iyo xilliguu keenayo iyo siduu u keenayo isagaa garanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marmar buu dib u dhigaa, mar buu soo qadimaa roobka, mar buu yaraynayaa, mar buu badinayaa, addoomihiisuu eegayaa balxaalkoodu siduu yahay. Kulka la dareemayo mararka qaarkood jawigu aad u kululaada, nebigu wuxuu ku micneeyey calayhi salaatu wasalaam in naarta jahannamo intay iscuntay uu nebigu sal alla alay wasalam uu ka sheekeeyey Alla inay u dacwootay, Ilaahayna uu ku yidhi laba jeer baan kuu fasaxay inaad neefsato, xilliga qabowga ahna mar neefso, qabowga daranee aad dareemaysaan xilliga qaboobaha waa jahannamo neefteedii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xilliga kulaylahana mar baan kuu fasaxayee neefso buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xilligaad dareemaysaan ee kulayluhu jiro, kulka zaa'idka ahi waa xilliga ay jahannama neefsato buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed Ilaahay roob buu keenay. Hogol waxaa da'day Ilaahay xaggii ka timi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeedba marka roobku yimaado nebigu intuu dibadda u soo baxo isu dhigi jiray, laba ficilba waa samayn jiray. Markuu cirku daruurtu ay soo fuusho rasuulku waa argagixi jiray, waa baqi jiray, marna guriguu geli jiray, marna dibaddu uga soo bixi jiray isagoo argagaxsanoo welwelsan. Markaasay Caaisha waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow maxaa kugu dhacay? Maxaan ka ogahay Caaishoy, sidee aamin uga noqon karaa daruurtaasi inay tahay daruur laynagu rogayo, sidii reer Caadba Ilaahay intuu roobka maalma uga raajay dabeetana uu daruur u keenay, daruurtii ay moodeen roob u da'aya, Ilaahay markii dambena uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala iyo duufaanteeda. Daruurtu inay daruurtaa tahay maxaan ka garanayaa Caaishoy? Waa cabsidii nebiga iyo baqdintii ku jirtay. Markuu roobku yimaadana intuu farxo oo go'a sare ee uu hagoogan yahay iska dhigo ayuu isu dhigi jiray rasuulku, dhabarka iyo laabta iyo madaxu u dhigi jiray roobka. Markaasuu odhan jiray innahu xadiidu cahdin min rabbi, hadduu roobkani Ilaahay xaggii ka yimi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeedba wuxuu leeyahay caafimaad gaaruu leeyahay. Xanuunnada ku dhaca haragga bini aadamka iyo jidhkiisa, xanuunnada ruuxda ku dhaca isha iyo jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha u dawada waxaa ka mida qofka in roobka loo dhigo haddii aanu oggolayn. Dadka xanuunada ruuxiga qaba, xanuunnada xasaasiyaadka iyo waxyaabaha qofka jidhka kaga dhaca iyo roobku waa u dawo. Xagga caafimaad waxaa laga helaa qofku laga yaabo sanad sanadkii ama sannado inuu ku naaloodo aanu dareemaynin buu ka helayaa roobka uu isu dhigayo. Madaxa roobkaasi ku da'aya waxyaalaha uu gelinayo dhibicdu markay ku dhacdo hawo yar baa la socota, hawadaa yare la socota dhibicda ku lamaan marka ay madaxa ku dhacdo hawadu madaxay gelaysaa, maskaxday u dusaysaa, maskaxday safaynaysaa hawadaasi, dhiiggay raacaysaa, qalbigay u gudbaysaa, waxyaabaha dhiigga wareegiisa si wuxuu u shaqaynayaa nadiif ah, wixii xasharaada ka baxaya. Markiiba qofku markuu saa ugu maydho roobkii waxoogaa ka bacdi kaadi baa ku qabanaysa. Haddii markaa xitaa aanay kaadiye ku hayn wax yar kadib safayntii jidhka ku dhacday wey. Ma jirto dhibic biyaa oo dhulka aad ka soo qaaddo aad isku shubtay oo ay hawadaasi la socoto ilaa dhibicda roobka ee cirka ka imanaysa mooyaane. Waa xikma min Allahi jalla wacala in marka lagu maydhaana roobka nicmadaasay leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya roobkii arrimihiisa, waidaa asaaba bihi man yashaau min cibaadihi idaa hum yastabshiruun. Haddii roobkii uu helo addoomihiisa qayb ka mida waa bishaaraysanayaanoo lama roobkii waa noo da'ay, waa caynkan waa caynkan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wain kaanuu min qabl an yunazala calayhim, roobka intaan lagu soo dejinoo loo keenin kuwa quustay bay ahaayeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaan roobku di'in kuwan bishaaraysanaya isu tahniyadaynaya quus bay taagnaayeen mar dhoweed ba Alla yidhi. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah, bal daawo Ilaahay naxariistiisa raadkeeda, kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulka suu Ilaahay u nooleeyey dhimasho ka bacdi, bal daawo xareeddu say u quban tahay, biyahaasi say u rogmanayaan iyo tigaadda iyo barwaaqada daawo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Roobku ma aha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, roobku ma aha, roob la'aantu ma aha inaan roob laydin siin. Laysat isanatu allaa tumtaru, roob la'aantu iyo abaartu ma aha inaan roob laydin siin, walaakina asana, laakiin abaartu waxa weeye An tumtaruu, in roob laydin siiyo, walaa tunbitu alardu shay'a, dhulku aan waxba soo saarin, oo biyuhu ay durduriyaan, oo biyana aan dhulka ku hadhin, tigaadna aanay ka soo bixin. Taasaa abaaruu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ilaahay roobka uu ina siiyey shukri naq buu inooga baahan yahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa marka in carruurta iyo xaasaska iyo dadweynaha layswacyigeliyo. Innagu dad waxaynu nahay masaakiin ah, noloshii hoose aad inooguma diyaarsana. Biyahaasi horta ha loo furo biyuhu meelahay marayaan, biyo xoog laa rogmanaya. Waxaanu ku baaqaynaa oo codsanaynaa biyaha qoysku ku soo beegmo, biyuhu meeshay mari lahaayeen waddooyinka ha loo furo, biyuhu ha gudbeen. Qodobka labaad, biyaha yaan lagu darin uskaga iyo wasaqda iyo qashinka guryaha yaalla. Biyaha soconaya, walaalayaal, ha ku darina. Hadday ku dhaafaan cid kaley dhibayaan, ummadday dhibayaan. Waxaa jira shirkado qashinka inaga qaada, kuwaa la sug ha kaa qaadeen. Biyaha carruurta ha loo sheego, ha lagu wacyigeliyo, biyaha ha dhex gelina. Waxaa dhici karta korontooyinkeennan baallayaashan boqolaalka waayar isa saaran yihiin, roobkaasi inuu mid jaraa dhici karta, in biyahaasi ay galaan baa dhici karta, ilmahaasi biyahaasi ku dhinto, danaboobo. Carruurta u sheega, baallayaasha ha qabsanina, inay danabaysan yihiin baa laga yaabaa, biyaha ha dhex gelina, inuu danabaysan yihiin baa laga yaabaa. Carruurta ku wacyigeliya. Duqsi baa ka dhasha haddaayoo kale roobku markuu da'o. Nadaafadda ku dadaala oo weelasha daboola oo uskaga iyo waxaas aad iskaga nadiifiya, xalka iyo wasaqda iyo masaxaadda iyo maryaha maydhistooda. Biyaha hortiinna fadhiista ha ku shubina. Ciddii meherada iyo guryaha iyo dukaamada wax isku darsan karto, hortooda buuxin karto, hagaajin kartaa, ha hagaajiso. Aquulu ma tasmacuun. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabawna sagiira. Allahuma jaazihim bilixsaani ixsaana وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.